Madaxweynaha Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayay oo shalay gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay kulamo looga hadlayo xaaladda ammaan ee gobolka Mudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa la kulmi doono maanta odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaana uu sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaa lagu wadaa in sidoo kale uu booqasho ku tago deegaanka Wisil oo dhowaan ay dad badan ku dhinteen kadib markii Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar culus. Balse ciidanka dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanka Wisil aan looga guuleysan in deegaanka looga qabsado. Boqolaal ka mid ah ciidanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray deegaanka Wisil, waxaana ay sheegeen in guud ahaan gobolka Mudug laga saari doono Al-Shabaab.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.